Waxay ka wada hadleen hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka go'an tahay inuu baxo Qoorqoor? Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Liibaan Axmed door noocee ayay ku leeyihiin kacsanaanta Galmudug? Maxaase ka jira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa Dhuusamareeb? Xaalad kacsan oo hor leh ayaa laga soo sheegayaa Galmudug kadib markii dowladda dhexe ay xoogga saartay sidii uu Qoorqoor u bannayn lahaa kursiga. Kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayay shalay gelinkii dambe ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Sida ay ilo xog ogaal ah Warbile TV u sheegeen, Mahad Salaad ayaa siday fariin uu ka waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kursiga Galmudug u banneeyay Qoorqoor, iyadoo hogaamiye Qoorqoor loo soo bandhigay inuu qaato lacag xoog leh islamarkaana uu keensado dad loo shaqaalaysiiyo, balse taa beddelkeeda uu banneeyo kursiga looga arrimiyo Galmudug. Waxaa la sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka biyo diiday arrintaas, islamarkaana uu soo jeediyey in doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladdu rabto uu qaadanayo, islamarkaana uu tanaasul samaynayo, uuna rabo in Galmudug iyo dowladdu ay meel dhexe isugu yimaadaan. Wuxuu intaa ku daray Qoorqoor inuu rabo inuu sii joogo kursiga Galmudug, isagoo ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa inay soo dhisaan oo uu ku soo baxo mar kale hoggaanka Galmudug, isaguna uu ka shaqayn doono inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku soo laabto talada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka go'an tahay inuu Qoorqoor ka tuuro kursiga looga arrimiyo Galmudug ayaa jawaab kale laga sugayaa si uu ugu guulaysto in xilka hoggaanka Galmudug uu u dhiibo Liibaan Axmed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kor kala socday kulanka ay yeesheen Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa shalay u ambabixi lahaa magaalada Dhuusamareeb, balse safarkaas ayaa la sheegay inuu dib u dhacay maadaama labada dhinac ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay dhan isku raaci waayeen. Waxaana la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalinta berri ah u safro magaalada Dhuusamareeb haddii ay labada dhinac ee Mahad Salaad iyo Qoorqoor maanta heshiis gaaraan. Dhinaca kale, Saabir Shuuriye iyo Liibaan Axmed ayaa doorka ugu weyn ku leh kacsanaanta Galmudug, iyadoo Saabir Shuuriye oo ka shaqaynaya sidii uu isaga horkeeni lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoor ay u muuqato arrintaasi inuu ku guulaystay, halka Liibaan Axmed uu sugayay isaguna in kursiga Galmudug looga kiciyo hogaamiye Qoorqoor. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.